Kulan wacan daawadayaal. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay tan iyo aqoonsigii Israel si rasmi ah uga soo muuqday baraha bulshada, gaar ahaan xafiiska madaxtooyada ee Somaliland. Ciro oo markan si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay jireen wadamo badan oo cadow ku ah qadiyadda Somaliland, laakiinse markii hore isqarinayay, ay hadda bannaanka yimaadeen, islamarkaasina la gaadhay xilligii ay shacabka Somaliland sida dhabta ah ugu baraarugeen cadow in badan u qarsoonaa oo uga jeedo hogaamiyaha kaligitaliska ee dalkaasi Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ugu dambeyntii bannaanka iskeenay, isla markaasina ku dhawaaqay inuu dagaal siyaasadeed iyo weliba sidoo kale mid caadi ahba la geli doono Somaliland. Ciro waxa uu sheegay in ay jiraan wadamo badan oo markan iyagu si rasmi ah ula jaal noqon doono gumaystaha Israel, islamarkaasina ku dhawaaqi doono aqoonsiga. Inta badan warbaahinta reer galbeedka ayaa ku waramaysa in wadamada kale ah Griiga, Qubrus iyo weliba sidoo kale dalka lagu magacaabo India ay si rasmi ah u go'aansan doonaan inay raacaan jidka gumaystaha Israel, islamarkaasina ay qayb ka noqdaan qorshaha Somaliland lagu aqoonsanayo. Somaliland waxay noqotay mandiqad cusub oo geopoliticalka adduunka kusoo biirtay ama sidoo kale hirdanka wadamada caalamka kusoo biirtay. Taa bedelkeedana waxa ay Somaliland ku taallaa goob muhiim ah oo ka caawinaysa dhammaan wadamadu inay si siman uga difaacdaan danahooda gaarka ah ee dhanka siyaasiga. Dowladda Shiinaha iyo weliba sidoo kale wadamada waaweyn ee Carbeed iyo Turkiga ayaa Somaliland ka hiiliyey, islamarkaasina ka dhex arkay danahooda in ay baritaaraan xukuumadda fadhiidka ee Villa Soomaaliya ka talisa, iyaga oo si weyn qayb uga noqday qorshihii cambaaraynta ee Qaramada Midoobay toddobaadkan gudihiisa ka dhacay. Wadamada Indiya iyo weliba sidoo kale wadamada reer galbeedka qaybo badan ayaa hadda u muuqda in ay raaci doonaan safka gumaystaha Israel, islamarkaasina ay qayb ka noqon doonaan qorshaha Somaliland ay ku raadinayso aqoonsiga ay inta badan rugle orodka ugu jirtay. Ku dhowaad 35 sano oo adkaysi iyo sidoo kale bisayl bulsha ayaa Somaliland muujisay. Taa beddelkeedana waxay ugu dambeyntii adduunka ku qancisay in ay tahay qaran madax bannaan, dimuqraadi ah, lagu kalsoonaan karo, islamarkaasina aanay ka jirin deegaanadeeda xadgudub argagixiso, mid musuq maasuq iyo weliba sidoo kale mid kale oo nabadda adduunka halis ku ah. Somaliland waxay markaa isku dhigi doontaa fursad cajiib ah oo ay kaga faa'iidaysan doonto ishaysinka hirdinka wadamada adduunka. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba meesha ka saari doono la macaamilka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale u hogaansashada amarada ka soo baxa Villa Soomaaliya ee la xidho dhanka hawada, maadaama ay Somaliland hadda ictiraaf heshay. Diyaaradaha Imaaraadka laga leeyahayna waxay aqbali doonaan shuruucda rasmiga ee dowladnimada Somaliland. Ugu dambeyntiina waxaa meesha ka bixi doona isbaarada ay dowladda federaalka Soomaaliya u dhigatay muwaadiniinta Somaliland ee ku nool dalka dibadiisa, heer ay gaadhay in la cashuuro meydka Hargeysa kusoo socda. Haddaba muuqaalka Cabdiraxmaan Ciro ee fariinta uu la wadaagay bulshada Somaliland iyo nuxurka xambaarsan yahay ayaan kula wadaagi doonaa, daawade.
Muddadii sanadka ahaa ee xukuumaddu jirtay, say qaranka u difaacayeen una shaqaynayeen, oo ay qayb weyn uga ahaayeen in qaranku ku guuleysto inuu gaadho ictiraaf. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanayaasha labada gole, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo runtii muujiyey geesinimo badan xilliyo badan oo dalkani uu halgankaa ku jiray ictiraaf raadinta iyo go'aanadii ay ka soo saareen ay ku taageereen ictiraafka haddii la yidhaahdo, iyo dhammaan iyagoo ka qayb galay dhammaan munaasabadii dabaaldegga ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweyneyaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii, guddoomiyeyaasha xisbiyada iyo mas-uuliyiinta xisbiyada iyo axsaabta qaranka guud ahaan, oo runtii muujiyey midnimo qaran. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey inay geesiyaal yihiin. Dagaalka lagu soo qaaday ee Soomaaliya gaar ahaan inagu soo qaaday, waxay u adeegsatay hubka ugu weyn u adeegsatay Somaliland inay kaga hor timaado ictiraafkeeda waxayd culimada. Marka waxay muujiyeen inay dadkooda la degan yihiin, waxay muujiyeen inay dadka wacyigelintiisa ka qayb qaataan, waxay muujiyeen in arrinta diinta iyo danaha siyaasadeed in la kala saaro. Waxay taageereen ictiraafka Somaliland. Marka runtii waxay mudan yihiin inuu dhammaanteen u mahadnaqno. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda Somaliland Oo runtii iyaguna si aan kala hadh lahayn u difaacay madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland, runtiina qaatay kaalin weyn oo ah wacyigelinta dadka iyo qof kasta oo saameyn lahaa oo Somalilandani magacuu doonaba hala baxo oo mihnaddaa ku shaqo leh. Waxaan u mahadnaqayaa inuu qeyb muhiima qaatay, welina hayo, dagaalkeediina ku jiro, dadaalkeediina ku jiro. Waxaan u mahadnaqayaa abwaanada, hal abuurka iyo fanaaniinta oo runtii haldoor ka ah arrinta wacyigelinta shacbiga iyo fagaarayaasha la isugu imanayo iyo suugaantu weligeedba waxay ka ahayd qeyb muhiima halgankii Somaliland soo gashay. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo haladaygiisii oo uu ku mid yahay dhammaan qurba joogga Jamhuuriyadda Somaliland oo halgankii horena ka qayb qaatay, dhismaha Somalilandna ka qayb qaatay, halganka loogu jiro ictiraafkana ka qayb qaatay, kaalinta ay leeyihiinna muujiyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa badhasaabada, meeyarada, dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood iyo shacbigaba oo iyaguna qeyb ka ahaa arrintan meelmarinteeda iyo habeynta iyo nidaaminta iyo ilaalinta amniga dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qeyb inaga qaadatay inaynu gaadhno ictiraafka aynu maanta haysanno oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Maanta waxaynu ka mid nahay dalalka ictiraafka haysta. Waxaan kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii alla yidhaahdo. Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa shacbigayga u soo jeedinaya meel kastoo ay joogaan inay maanta Somaliland waxay yeelatay oo iscaddeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda. Annagu cidna cadaawad uma hayno, laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaanno inay cadow yihiin. Kuwa inala saaxiibkaana saaxiib bay inoo ahaan doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu amnigeena ilaashano, inuu qof kasta oo muwaadini uu boliis noqdo, oo uu sirdoon noqdo, oo uu nabadoon noqdo, oo ilaaliye noqdo, oo waardiye noqdo. Waxaan u soo jeedinayaa shacbigayga inay isku duubnaadaan. Arrinta ictiraafka waxay muujisay inuu shacbiga Somaliland 100% mid yahay. Inaynu sii adkayno